Shacab ma u shaqaynaysiine, si fiican u shaqaysta, idinka leh shaqaysta. Dad dhammaan meel fafadhiyaan alla murmi ma la dhahay, waa in la murma, waa in la dagaalamaa, laakiin markaas kadib waxaa la rabaa in xal la keeno oy meel iskugu bataanaa la rabaa.
Dagaalaya maalin walba buuq iyo dagaal ku jiraya qaraac oo ayo firimbiga firriq firriq ku haya, dadka maslaxa uma hayaan. Nin walba gurigiisa iyo qaraaciisu wax ku raadsanaya maahane.
Hawsha inuu guddoomiyaha maamuli waaye ayaan u arkaa, sababtoo ah waxaa waaye guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonka ayaa waxaa laga rabaa inay ay ilaaliyaan iska horimaadka dheeraadka ah ee baarlamaanka.
Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa waayadii u dambeeyey wajahayay xaalad adag oo jahwareer ah, taasoo mararka qaar suuro gelinaysay in kulamada qaar ay baaqdaan. Xildhibaanada ayaa sida ay ku wadaan golaha waxaa aad u dhaliilaya shacabka Soomaaliyeed oo ah kuwii ay ku matalayeen golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana waayadii u dambeeyey, gaar ahaan kulankii u dambeeyey ay baarlamaanku yeeshaan, uu noqday mid ku soo dhammaaday feer iyo firimbi. Waxaana sidoo kale maanta xildhibaanadu ay lahaayeen kulan, iyadoo kulankiina uu u baaqday xiisaddii u dambeysay ee dagaalka ku soo dhammaatay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo aan la kulannay ayaa aragtidooda ka dhiibtay, iyagoo markaasi muujiyey walaac xoog leh ay ka qabaan mustaqbalka baarlamaanka Soomaaliya.
Wallaahi nin qaabdarraa ka socota, buuq iyo qaabdarraa ka socota, ummadda Soomaaliyeedna way la socotaa dhibaatada iyo gacanka hadal qaar mararka qaar meelaha ka dhacaya iyo waxyaabo badan oo qaldan baa ka socda oo xildhibaan xilka laga qaaday iyo waxaas ma taqaannaa ka dhashay. Madax adeeg fara badanna wuu ka socdaa saan arkeenno, oo xildhibaanadu waxay ka sheeganayaan guddoomiyaha baarlamanka madax adeeg fara badan ka sheegteen iyo caqabado fara badan oo ma taqaannaa ay ka sheeganayaan. Waxaan leeyahay waxa waaye baasha maslaxaha lagu raadiyo, qaabdarrada iyaa laga daayay, qarraacda waddanka fowdada laga daayo.
Waayahay, matalaadda baarlamaanka ka waran, shacabka sida la rabo muu matalayaan mise?
Maya, matalaad meeshaa ma jirto, matalaad meeshaa ma jirto, meeshaa qaabdarraa ka socota. Insha Allah waana laga gudbahayaa oo dadka ayagaa codkooda ma taqaannaa iyo arrimahooda ayagaa qabsan doona insha Allah.
Waaya, ugu dambeynta mustaqbalka baarlamaanka soo kuula muuqdaa?
Wallaahi waa mustaqbal ay u dhammaata, mustaqbal wax mustaqbala ma laha, waa digada. Waxa naf dad dagaalaya maalin walba buuq iyo dagaal ku jiraya qaraac oo ayo firimbiga firriq firriq ku haya, dadka maslaxa uma hayaan. Nin walba gurigiisa iyo qaraaciisu wax ku raadsanaya maahane. Maalin walba firimbiga ka yeeraya, qabacda ka yeeraysa waa yaabe. Ayagii hadda askartii ciidankii kuwa dilaa la arka xataa afka garaaca.
Horta dastuuriyan horta macnaha wax sharci hadda maanta lagu haystaa guddoomiyuhu, laakiin in waxaa ceeb nagu filan macnaha in iyadoo caalamkii iyo nalaga daabanayo baarlamaankii anagana matelayey dastuurkii sharci dejiye ah, oo in macnaha baarlamaanka dhexdiisa la isku fiiraanu taa waxaan u arkaa sumcad darre inay tahay oo waddanka u soo hoyatay. Laakiin waxyaabaha macnaha maanta aan aad u dhaliilaya waxaa ka mid ah, aan aad ugu xumaay horta waxaa ka mid ah xildhibaankii la dhihi jiray oo waqooyi ka soo jeeda Abiib, oo macnaha ii sheeg magaciisii, oo macnaha sharci darrada loogu dejiyey kursiga oo macnaha foodaha ay ka bilaabatay. Horta inkastoo mooshinno waa caalamka waa ka dhacan, laakiin gacan ka hadalkan waxaan u arkaa inay mid sharci darro tahay midaas.
Oo hadda anigaa rabtaa miyaa inaad i weydisid barlamaankii wixii ka dhacaayay iyo say u shaqaynaayeen iyo fadhigooda iyo joogsigooda iyo jiifkooda inaad i weydisaa rabtaa? Macjig waa dhammaantood waa wada fiican yihiin, mid xunba maba ku jiroba, waa wada fiican yihiin dhammaantood. See u aragtay?
Sabab see ku fiican yihiin?
Waa fiican yihiin, maxaa dhahay dalka iyo dadka u shaqaynayaane.
Mikrofon in la jajabiyey miyuu ku fiican yihiin?
Mikrofon in la jiyo maxaa waa marmarka isfiilit waa jirtaa, dhiikar waa kugu dhici karaa. Carabkaada ilkahaada meelay kuwada jiraan maxay isu qaniineen? Carabkaada ilkahaada meelay kuwada jiraan maxay isu qaniineen? Dad dhammaan meel fafadhiyaan alla murmi ma la dhahay, waa in la murma, waa in la dagaalamaa, laakiin markaas kadib waxaa la rabaa in xal la keeno oy meel iskugu bataanaa la rabaa. Maana marka hore ma lis dagaala hadhigaad waa lis dagaala dagaalow, laakiin waxaa la rabaa in xal la keeno. Hadda waa wada fiican yihiin dhammaan. Shaqaday qabtaan barlamaanka waa shaqaystaa, niman shaqaystoy waaye, ayagaa shaqaystooyaan.
Shacabku mu shaqeeyaan?
Ayagaa shaqaystooyaan aan ku yidhi. Waa kaa haddii shacab wax u qabanayo ma isdagaali lahayn ayaga? Haddii shacabka wax u qabanayo ayaga ma isdagaali lahayn? Haye.
Noo sheeg.
Ee noo sheeg, maxaa la yidhahdaa? Shacab wax ma u haayana, ayagaa shaqaystooyaan. Waa kaa.
Maxaa leedahay marka ayaga soo jeedinaya?
Si fiican usii shaqaystaan leeyahanne, wax kaloon leeyahay ma jirto, meel kaloon ka galgalayna ma jirto. Shacab ma u shaqaynaysiine, si fiican u shaqaysta, idinka lee shaqaysta, waana shaqaynaan, waa fiican yihiin. Barlamaanka waa ila fiican yahay ilaa ay hadda meesha ma igu joojisido, afaaro kale ha igelin. Barlamaankan waa fiican yahay, ka leexo. Haddii isxun yahay meesha ma laiskugu gey lahayn, inay fiican yihiin meesha laiskugu gey. Waa fiican yihiin barlamaankan, ka leexda, aboostaa yihiin. Ma iska bixi karaa jaalwariye?
Wallaahi horta mar kasta oo buuq ka dhaco baarlamaanka waa iska dimuqraadiyadda noocaas u taalla, oo in baarlamaanka kala qayqaybsamo ama midba dhinaca raaco waxaas waa iska caadi waaye. Laakiin waxaan u arkaa hawsha inuu guddoomiyaha maamuli waaye ayaan u arkaa, sababtoo ah waxaa waaye guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonka ayaa waxaa laga rabaa inay ay ilaaliyaan iska horimaadka dheeraadka ah ee baarlamaanka. Taasna waxaa waaye waxaa keenaya waxa waaye waxaa loo baahan yahay indheergarad qof ah, aqoon qof leh oo hawshaas kala hagi kara oo dadka kala maareyn kara ayaa loo baahan yahay. Marka taas kolleyba haddii baarlamaanka iska hor yimaado oo waxyaaba dimuqraadiyadda ka baxsan ay yimaadaan, guddoonka ayaa meeshaas mas'uuliyaddeeda qaadaya.
Waayahay, adiga soo kula muuqdaa mustaqbalka baarlamaanka?
Maya, mustaqbalka baarlamaanka ana ma qabo wax inuu weyn u dhimaayo ma qabo. Laakiin waa laisku soo noqonaya haddii lakala qaybsamo, xataa waa laisku soo noqon doonaa, wax borbaleen ma laha. Laakiin waxaa loo baahan yahay in ma taqaannaa las ixtiraama ayaa loo baahan yahay.
Ma kaaga muuqataa baarlamaanku inay qabanayaan matalaadda shacabka ay usoo dirsadeen?
Maya, matalaadda baarlamaanka waaba dimuqraadiyadda soo maaha? Ay Soomaalida idaaba dimuqraadi iyo federaal dooratay, ma ogtahay? Marka baarlamaanka inuu sidaan u kala qaybsamo oo u doodo saan waaye ma ahan tanay noqonay liira lagu dagaalamo waa wax oo caadi ah, wax borbaleenna ma laha taas.
Maxaa fariin u diray marka?
Waxaan u dirayaa in la isku soo noqdo oo hawsha si caadi loo wado oo buuqa la joojiyo ayaan u dirayaa, guddoonkana uu hoggaansamo baarlamaanka qolada ka soo horjeeda.
Waa arkay maalmihii ugu dambeysay baarlamaanka inay ka dhex jireen arrimo gooni oo ay isku qabsanayeen. Waxaa muuqatay in kaamirada ay ka soo muuqdeen niman dhan oo mas'uuliyiin oo na matalo oo xildhibaana oo aan soo dooranay, in meeshii go'aamankii lagu qaadan lahaa oo sharciyada lagu deji lahay ay ka sameeyaan foodo, qaarkood firimbi ay yeerinayaan, qaarkood feer ay isku qaadayaan, ayadoo wixii ay tahay wax hoos looga hadli karo, codeyn loo samayn karo, kadibna meeshii laisku raaco la aadi karo. Marka aniga taas waxaa u arkaa nasiib xumo inay ku tahay dhammaan inta meesha foodo ka samaysay, ayna naga gudbinayaan sumcad xumo oo adduunka uuna fiirsanayo, waxaasina aysan ahayn wax fiican. Marka dhammaantooda inay sidaas wax ka beddelaan oo meesha fikir iyo ra'yi in ay la tagaan oo ay joojiyaan gacanqaadka iyo foodada iyo taasa aniga aan jeclaan lahaa, insha Allah.
Nimco Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.